Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba akhyaartii qiimaha badan ee aan halkan ka wada xidhiidhno, waa mar kale iyo dhacdo la yaab leh oo ka soo cusboonaanaysa dalalka Bariga Dhexe, gaar ahaan waddankii xadaaradda qadiimiga ah lahaa ee Suuriya. Suuriya oo muddo 14 sannadooda ku jirtay gacan arxan daran iyo sidoo kale faragelimo shisheeye ayaa ugu dambayn madaxweynihii waddankaasi ee aabbihii xilka uga dambeeyey waxa uu subaxnimadii hore cagaha wax ka dayey isagoo oo baxsad ah. Xukuumaddii Suuriya gebi ahaanba sidaas ayay ku burburtay. Kooxihii garabada kala duwan ahaa ee aaminsanaa mabaadi'da kala duwan ee dagaalka kula jiray xukuumadda Bashaar al Asad waxay isku fidiyeen dhammaanba magaalooyinkii waaweynaa ee waddankaasi Suuriya. Ugu dambaynna caasimaddii caanka ahayd ee qadiimiga ahayd ee xadaaradda guunka ah lahayd, Dimashiq, waxay ku dhacday gacanta mucaaridka, waxaana halkaa lagu soo afjaray xukun kala telis ahaa oo soo jiitamayey dhowr iyo 50kii sano ee ugu dambeeyey. Waxaan haddaba isweydiinaynaa, waa kuma ninka hogaaminaya kooxda Taxriir al-Shaam ee udubdhaxaadka u ahaa dagaalka meesha lagaga saaray, adhaxdana lagaga jebiyey Bashaar al Asad, kaasi oo ugu dambayn sidii caadada ahayd nin kasta oo xukun arxan daran shacabkiisa kula dhaqmaa uu ugu dambayn isaga oo sharaf daran uu dalkiisa ka baxsado? Ninka lagu magacaabo haddaba Abu Maxamed al Jawlaani warbaahintu aad bay u hadalhaysay in muddo ah, gaar ahaan magaciisu waxau warbaahinta qabsanayaa maalmihii ugu dambeeyey. Waa muddo 11 cisho ah oo dagaalku soo laba kacleeyey, ugu dambaynna meesha lagaga saaray dowladdii Siiriya ee awoodda badnayd ee ay taageerayeen Ruushka iyo Iiraan. Qormadan waxaynu si gaara diiradda ugu saari doonnaa, inagoo qormooyin kala duwan ka diyaarin doonnaa, bal hadda dhacdooyinka waddankaasi Suuriya. Waa kuma ninkan lagu magacaabo Abu Maxamed al Jawlaani? Iyadoo xoogaga mucaaradka Suuriya ay gaadheen magaalada Dimishiq, ayna sheegeen inay meesha ka saareen madaxweynihii Siiriya Bashaar al Asad, ayay marsii horraysay kooxaha mucaaradku daabaceen muuqaalo nin gadh leh oo gashan tuutaha militariga, kaas oo hagaya weerarka. Ninkan ayaa lagu magacaabaa Abu Maxamed al Jawlaani, oo ah hogaamiyaha kooxda Taxriir al-Shaam, ahna xidhiidhyaha kooxaha kala duwan ee maleeshiyaadka ah ee mucaaradka ah. Iyada oo ciidamadiisu haddaba gaadheen caasimadda Dimishiq oo ahayd caasimaddii Umawiyiinta, waxa uu mar kale ninkani noqonayaa ubucda doodaha iyo muranka ka taagan gudaha iyo dibadda Suuriya, gaar ahaan tan iyo markii uu noqday hogaamiyaha kooxda ay dalalka reer galbeedka iyo kuwa islaamka qaarkoodba u yaqaanaan kooxo argagixiso, balse shacabka Suuriya badankiisu iyo badiba dadka axraarta ah ee xorta ah ee dunida islaamku ay u yaqaanaan kooxaha wax iska caabinta ee u halgamaya xuquuqdooda madaniga ah. Isagoo madax ka ah ninkani kooxda jihaadiga ah ee Xayaat Taxriir al-Shaam, Abu Maxamed al Jawlaani wuxuu hogaaminayaa jabhadda ugu weyn waqooyi galbeed ee Suuriya, isaga oo maamula deegaano ballaadhan oo ka tirsan gobolka Idlib markii hore, imikana ah kooxda ilaa iyo sii socotay bartamaha dalkaasi, ugu dambaynna qabsaday magaalada Dimishiq, caasimadda Suuriya. Ninkan ayaa weerarkii ugu dambeeyey ee lama filaanka ahaa ee bilowday 2 toddobaad ka hor waxa uu ahaa ninka hogaaminayey. Ilaa hadda waxa uu si weyn uga dhex muuqdaa hoggaanka iyo isbedelada guulaha laga gaadhayo dhinaca dagaalka, isagoo ka mid a hogaamiyaashii ugu muhiimsanaa dagaalka sokeeye ee Suuriya. Laakiin sidoo kale waxa uu ahaa qof ay arrimo badani ay ku gadaaman yihiin. Waa kuma Maxamed al Jawlaani? Warbixinnadu waxa ay u kala duwan yihiin magaciisa dhabta ah, taariikhda iyo goobta uu ku dhashay, taariikh nololeedkiisa iyo xataa dhalashadiisa. Dad badani waa ay ku dawaqsan yihiin, taasoo sii kordhinaysa in wax badan lagu ogaado shakhsiyaddiisa qarsoon. Sida laga soo xigtay warbixinno ay baahiyeen dalalka reer galbeedku, waxa uu dhashay intii u dhexaysay sannadihii 1975kii ilaa 1979kii, da'diisuna waa afartameeyey. Sida uu mar hore sheegay waraysi uu siiyey warbaahinta PBS ee Maraykanka, magaciisa dhabta ahi waa Axmed Xuseen Al-Sharac. Naanaystiisa oo tilmaamaysa buuraha Golan Heights ee dalka Suuriya ayaa ka turjumaysa xidhiirka qoyskiisu ay la leeyihiin gobolkaasi Juulaan. Waxa waraysigaasi muddo ka hor ku sheegay inuu sannadkii 1982kii ku dhashay caasimadda Sacuudiga ee Riyaad. Tan ayaana la finayaa inay tahay taariikhda dhabta ah ee dhalashadiisa, waayo waa nin da'yar, halkaas oo uu aabihii ka ahaa injineer shidaal ilaa sannadkii 1989kii. Sanadkaasi qoyska Aljuulaan waxay u noqdeen Suuriya, halkaas oo uu ku koray oo uu ku noolaa xaafadda Mazee ee magaalada Dimishiq. Warar ay baahisay warbaahintu ayaa sheegayay in Abu Maxamed al Jawlaani uu ku dhashay magaalada Deir ez-Zor ee dalka Siiriya sannadkii 1981kii, waxaana la sheegay in uu muddo 2 sano ah cilmiga caafimaadka uu ku baranayey caasimadda Siiriya ee Dimishiq ka hor intii aanu ka tegin sanadkiisii saddexaad ee waxbarashada si uu ugu biiro kooxda caanka ah ee caalamiga ah ee Alqaacida, gaar ahaan Alqaacidadii dalkaasi Ciraaq, kadib duulaankii Maraykanku uu ku qaaday Ciraaq sanadkii 2003dii. Abu Maxamed al Jawlaani waxa uu ahaa nin dhallinyaro ah oo firfircoon, aqoon leh, aadna ugu wanaagsan diinta. Waxa uu ahaa nin xarakiya oo fikirkiisu u janjeedho aragtida islaamiga ah.
Waxa uu aad uga soo horjeeday sida ay dalalka reer galbeedku ugu tasarrufayaan ama ay ugu amar ku taaglaynayaan dunida Islaamka. Waxa uu ka howlgalay jihaadkii lagaga soo horjeeday Maraykanka ee dalkaasi Ciraaq, waxaanu la saaxiibay Abu Muscab Azarqaawi. Waxa uu u guuray Lubnaan sannadkii 2006 kadib markii la dilay Abu Muscab Azarqaawi, halkaasi oo sida la sheegay uu kormeere ka ahaa dhinaca tababarka ee koox Lubnaan ka dagaalami jirtay oo jihaadiyiin oo lagu magacaabo Junuud al-Shaam. Waxaa la rumaysan yahay inuu mar kale u safray dalka Ciraaq, halkaas oo ay ku xidheen ciidamada Maraykanku in muddo ah, markii dambena layska sii daayey. Wuxuuna ku biiray dowladda Islaamiga ah ee Ciraaq kadib markii la sii daayey sannadkii 2008-dii. Sida ay sheegeen dadka wax indhaindheeya, Abu Maxamed al Jawlaani waxa uu dib ugu laabtay dalkiisa Suuriya sannadkii 2011-kii. Waa isla sannadkii ay dalalka Carabta ka qarxeen mudaharaadadii loo bixiyey Gugii Carabta ee ay shacabka Carabtu kaga gelgisheen dulmigii dalalka Masar, Yemen, Libiya iyo kuwa kale, gaar ahaan Siiriya. Waxaa wakhtigaasi dalka Siiriya ka aasaasay laan ka mid ah Alqaacida si ay ugu biirto dagaalka ka dhanka ah madaxweynaha dalkaasi Bashaar al Asad. Si kastaba ha ahaatee, wargeyska Lubnaan ee caanka ah ee lagu magacaabo Assafiir ayaa tilmaamay in qaar ay yidhaahdeen waa Ciraaqi, halka kuwo kalena ay yidhaahdeen ma aha Ciraaqi ninkaniye, waa nin Suuriyaan ah oo ka soo jeeda gobolka Juulaan ee buuraleyda. Sababta ay dad badani ugu maleeyeen inuu u dhashay dalkaasi Ciraaq waxay ahayd magaciisa oo sidoo kale ku aroora xaafad Aljuulaan la yidhaahdo oo ku taalla Faluuja, balse Aljuulaantani waa buuraha Juulaan ee dalkaasi Siiriya. Markii uu qabtay haddaba hoggaanka Jabhatu Nusra, hay-adda cilmi baadhista ee Ingiriiska lagu magacaabo Quilliam Foundation ayaa sheegtay in Aljuulaani uu waayo aragnimo u leeyahay dhinaca dagaalka loo yaqaano guerrilla warka, aadna uu ugu soo tababartay dalka Ciraaq, taasoo ka dhigaysa hoggaankiisa Jabhatul Nusra mid aan muran la gelin karin oo awood badan. Warbixintu waxaa kale oo ay sheegtay in tafaasiisha Aljuulaani si aad ah loo ilaaliyo oo inta badan xubnaha Jabhatu Nusra aanay garanaynin hogaamiyahooda. Aljuulaani waxa uu caan ka noqday dalka Ciraaq xilligii uu joogay dalkaasi Ciraaq, waxaana gacanta ku hayay Abu Muscab Azarqaawi wakhtigaasi oo ahaa asaasihii Alqaacidada dalka Ciraaq. Balse imika Abu Maxamed Aljawlaani waxa uu sheegaa in fikirkaasi Alqaacida imika uu ka soo gudbay oo uu doonayo in uu dalkiisa mideeyo, kuna mideeyo in daa'ifo walba ama kala qaybsanaanta dhinaca madaahibta iyo diimaha ee dalkaasi Siiriya ay tahay mid muhiim ah oo ay tahay in dalkaasi la isku wado. Sanadkii 2010-kii ayay ciidamada Maraykanka ee Ciraaq ku xidheen Kambuka oo caan ku ahayd inay noqoto meel ay ku barbaaraan fikradaha Islaamiga ahi. Muddadani waxaa sii xoogaysanayay xidhiirkii uu la lahaa shabakadaha jihaadoonka ah oo ay ku jiraan hogaamiyaasha mustaqbalka ee dowladda Islaamiga ah, waxaanu dhowr sano uu ku qaatay xabsiyada ciidamada Maraykanka. Markii kacdoonka Suuriya uu isku beddelay dagaal hubaysan sanadkii 2011-kii, Abu Maxamed al Jawlaani ayaa dib ugu laabtay dalka Siiriya, isaga oo la shaqaynayay hogaamiyaha Daacish Abubakar Albaqdaadi si uu u aasaaso laanta Siiriya, halkaas oo uu ku aasaasay Jabhatu Nusra January sanadka 2012-kii. Laakiin markii hogaamiyaha dowladda Islaamiga ah ee Ciraaq Abubakar Albaqdaadi uu ku dhawaaqay in ay ku biireen Jabhadda Nusra sanadkii 2013, Aljawlaani waa uu diidey, wuxuuna ballan qaaday inuu daacad u yahay hogaamiyaha Alqaacida Ayman Aldawaahiri. Bishii Luuliyo sanadkii 2016-kii, Aljawlaani ayaa ku dhawaaqay in kooxdiisu ay xidhiidh ka u jartay Alqaacida, wixii hadda ka dambeeyana loogu yeedhi doono Jabhad Fatxu Shaam. Sanadkii 2017-kii kooxdu waxa ay dib u habayn ku samaysay Xayaat Taxriir al-Shaam oo ah isbahaysi ka kooban kooxo Islaamiyiin ah oo uu hogaaminayo Abu Maxamed Aljawlaani. Iyadoo la ilaalinayo fikradda Islaamiyiinta mayalka adag, kooxdu waxay rabtay inay soo bandhigto sawir waaqici ah oo diiradda lagu saarayo maamulka maxalliga ah iyo diblomaasiyadda halkii ay ka ahaan lahayd jihaadka xuduudaha isaga gudba. Waxa ay ku dadaaleen in ay fikirkooga ku soo celiyaan xuduudda Suuriya, waxaanay ka tanaasuleen aragtidii Alqaacida ee ahayd inaanay aaminsanayn xuduudaha. Sanadkii 2021-kii Abu Maxamed Aljawlaani ayaa u sheegay warbaahinta inuu ka tegey hadafkii Alqaacida ee jihaadka caalamiga ah, haddana uu diiradda saarayo oo keliya siduu xukunka uga tuuri lahaa maamulka Bashaar al Asad ee Suuriya iyo siduu xukun Islaami ah uga hirgelin lahaa Suuriya. Habka hogaamineed ee Abu Maxamed Aljawlaani waxaa lagu gartaa in uu la qabsan karo duruufaha markaasi jira. Markii hore waxa ay salka ku haysay fikraddiisu fikraddii Alqaacida, muddo kadibna waa kaasi ka soo noqonaya si uu isbedelada xaaladaha siyaasadeed ee dunida ula jaanqaado. Tani waxa ay tahay duruus uu ka bartay Taalibaan oo ah dowladda imika ka talisa dalkaasi Afghanistan. Isaga oo haddaba ninkani hogaamiyaha Xayaat Taxriir al-Shaam, Aljawlaani waxa uu saamayn weyn ku leeyahay deegaamada Idlib iyo dhul kale oo fara badan oo ah saldhigga ugu weyn ee ay mucaaridku ka soo shidaal qaateen ka hor intii aanay gacanta ku dhigin dalka Siiriya. Abu Maxamed Aljawlaani waxa uu caddeeyey in uu awood u leeyahay in uu isu dheeli tiro howlgallada militari, Gorgortanka diblomaasiyadeed ee dibadda iyo maamulka maxalliga ah ee dalkiisa, isaga oo maskaxda ku haya xaaladaha iyo waaqica dhabta ah ee shacabkiisu ay ku sugan yihiin, iyada oo in ka badan 6 milyan oo qof dalkaasi Suuriya ay hore uga barakaceen, daafaha dunidana ku daranyaysan yihiin, halka in ka badan 1.5 milyan Bashaar al Asad uu qudha ka jaray oo uu xasuuqay. Siiriya ayaa haddaba marxalad cusub gelaysa. Ninkan dhallinyarada ahina waxa uu ka mid yahay dadka udubdhexaadka u ah isbeddelka dalkaasi ka dhacay ee aan la ogeyn bal hadda meesha uu ku dambayn doono. Mawduucaasina halkaas aynoo joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.